Hortayda fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aada iyo aad baan horta usoo dhaweynaya runtii maanta farxaddan, iclaamintan ama daahfuriddan mashruuca dekedeed ee Maydh waa mid qiimo weyn gobolkan u leh. Farxadda aad wada dareemaysaan ayaan idinla dareemayaa, weliba tayda way kasii xoog weyn tahay. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa boqorkii mise suldaankii Badda Cas, wuxuu yidhi maamulka gobolka iyo intu haynala riixaan, lama riixayna. Anu waxaan islaa malaha adaaba degta ku siday, malaha adaaba sidaan islaayo, halkeedii ha la dhigo. Taa sidaynu u sidnay baynu halkeenna u fadhiisanayna innagoo is wada garab taagan. Waa run, waa dhuun iyo calool iyo af intaaba way tahay, iyaduna caafimaad bay u baahantay, caafimaad qab bay u baahanta. Caafimaadkiina waa nabadgelyo. Nabadgelyo sidii loo heli lahaa, mashaariicdu iyagaa automatically iska imanaya. Haddii nabadgelyo la helo oo aynu nabadgelyo ka wada shaqayno, wax walba iyagaa imanaya. Sida la sheegay, haddii hore la isugu habsaansanaa oo hadda habsaankii la iska dhaho dhinacyada la isqabsanayo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Taa ha laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Mashruuca maanta inoo bilaabmayaa jidku kow ka yahay. Laba hadday halkaa ku marmaan berrito, jidka ka shaqaynaya hadday ku marmaan, dee looma baahna in la idhaahdo ree hebel iyo ree hebel bay ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay ka arrinta hortaagan in dhammaan walaalkii gacanta saaro oo laga qabto, oo markaa kolka dadkii la arkay dhinac u wada jeedaan oy horumarkii u socdaan, loo midaysan yahay, wax alle wax dib inooga dhacayaa ma jirto. Maayarkii Maydh wuxuu yidhi waa maanta iyo Maydh, anna waxaan leeyahay waa saaka iyo Sanaag. Marka waxaan leeyahay wax inoo kala hadhani ma jire, horumarka dhinacyadaynu qabsanaynaa. Waxaa inoo ballana inaynu dhinaca horumarka u jeesanno. Haddii maalin walba reer iyo wax la xamanaya iyo meelaha laynagu yaqaanay, maanta waxaan isku xamanaynaa horumar. Hebel horumar buu keenay, hebel intaasuu soo wadaa, taasaynu isweydiin doonaa hadda wixii ka dambeeya. Baahiyaha kale, sacaadatu wasiir, waan la qabaa waxa ay reer Sane qabaan, in wixii laga qaban karo oo dhan baad ka soo qabato, ka dadaal gasho, fariinta aad naga gaadhsiiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dekedii uu madaxweynihii hore dhagax dhigay, maanta hadduu fulinteedii isaguna uu yidhi hala dhiso, hambalyadaa waad naga gaadhsiinaysaa dhammaantayo annaga oo reer Sanaaga, waanana guddoonnay. Horumarkana waxaanu rabnaa, dee waa koonihii u dambeeyey malaha halkani, halkaa albaabkaa noo furmayaay kalluun oo keliya ma noqonayo, badeecad kastaa inay nooga soo degtaan rabnaa. Taasaanu la aaminsanaa, shacbigaygana la qabnaa insha Allahu. Laakiin waxaa ka horeynaya oon mar walba ku soo noqonaya waa nabadgelyo. Waa layna eegayaa. Marka la arka nabadgelyadeennii buu ninka xitaa xoolaha keenaya halkan kusoo aaminaya oo keen qof walba leeyahay halkaa la keeno. Dad badan baa iminka intaan joogay aan idhi war wixii hore been bay ahayd, waxba kama jiraan. Ee dadkani inta dhexdooda taalluunba inta dadka kale qarsadaan uunba iyagu kor u qaadayaane, meeshu waa nabadgelya aan ku idhi, intaa baa kor loo qaadaya. Marka waxaan leenahay insha Allahu aynu dhinac uga soo wada jeedno horumarka, aynu ku ballanno sa halka aynoo ahaato, nabadgelyadana hala shaqeeya, iyadaa saldhig u ah. Ee ninka dambiilihii ninkuu dabada gelinayo ha iska soo saaro, waxaa yidhaha war hore soo dhaaf, aniga ha igu gaban waa inuu saa idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweyn.